Wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Ha.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Hooyo 50 sano jir ah oo ka shaqaysa dhismaha guryaha dhagaxa oo dalbatay in la caawiyo. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo maanta laga daafuray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Maamulka jaamacadda Central oo daafuray tartan kubadda cagta oo u dhexeeya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Central. Muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo ku eg maalinta Bereti ah iyo kulan gaar ah oo u soconaya iminka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay qarax lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale taliyahii ciidamada NISA ee dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo Hiiraan Weyn waxaa ugu door xulan wakiilo ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray dalka Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Hadda ayaan sugotinaynaa halkaynu aan sugotinaynaa Isniin waa 7da bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idin si anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Hooyo 50 sano jir ah islamarkaana ka shaqeysa dhismaha guryaha dhagax ah ee magaaladan Beledweyne ayaa dalbatay in la caawiyo. Warbixintani gaarka waxaa ku eegeysa Shukri Baryare Maxamuud.
Shan caruur ah ayay ka maareysaa noloshooda dhismaha guryaha dhagaxa ah Wiile Maxamed Faarax oo ah hooyo 50 sano jir ah, taas oo ay si maalinle ah kaga raadiso xaafadaha magaalada, inkastoo xilliyada qaar aysan helin maadaama shaqadan aysan ahayn mid joogta loo helo. In ka badan 10 saacadood marka ay shaqayso Wiilo oo ah qofka uu ku tiirsan yahay reerkan ka kooban lixda qof, waxa ay ka heshaa lacag u dhexaysa $7 ilaa iyo $10 oo ay ku iibsato raashin kiilooyin ah oo ay ku maareyso nolosha caruurteeda.
Maalintaas waxaana la siiyaa markii uu ninkaasu noo waasho oo dhagaxa dhisno toddobii barowna siiyaa. Maalintaan shubka dabaqa aan fuulnane waxaana la siiyaa $10 na la siiyaa. Balse markaad shaakista dhagaxa aan ka soo helno, waxaad adigu oon soo cunto maaha, wixii kaleeto maalinkaas ayay ku joogi karaan. Ma ogiya wax adiga miradhal ah ama raasimaal ah ama wax laga dhigan karo ama haddaa xanuunsato difaac dambe kuu yeelan karo ma ahan.
Waa shaqo ay adag tahay in ay ku dhiiradaan dadka waayeelka ah, caruurta iyo dumarka. Mana ahan wax loogu tashan karo si maalinle ah, maxaa yeelay shaqadani dhismaha dhagaxa ah ayaanan ahayn mid si joogto ah loo helo marka aynu eegno magaalada Beledweyne. Wiile Maxamed Faarax oo la hadashay telefishinka Hiiraan Weyn ayaa sheegtay inay shaqadan dhagaxa guryaha ay tahay mid adag in uu ku dhiirado qof iyada oo kale ah, balse duruufta ku gadaaman nolosheeda ay ku riixday, taas oo dhaqaalaha yar ee kasoo gala ay u qaybiso qayb nolosha ah iyo qayb ay ku dayactirto hooyga ay degan tahay oo ay saameyn xoogan ku yeesheen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyne, maadaama ay degan tahay goob aan sidaa uga fogeyn keliga dhagax jibis ee magaalada Beledweyne.
Hooyo, maadaama gurigii ku noolaadana la yiri guri walaaleed ou ahay, haddana aanan guri kala gada karin amaana boos gada karin amaana keri iska bixin karin, waxaa sameeyey maalintaan ama 3 beri aan shub soo helo ama 4 beri shaqo soo helo.
Inaan laba xaboo laamiyeeriya ama laba xaboo alwaaxa aan soo gado oon maxaa tirahdaahay aan beriba ama isbuucba ama dhowr biloodba ama hal sano kabacdiba aan dhinac ka dhiso. Ma ogiya dhismada widif buciyo kusoo orod ma aha qofkaan waxba haysan, Ilaahay baa wax haystee. Marka xaaladda hooyo waa noocaas, saasaan hadda wax ku dhisayay. Gurigana biyuhu waaba macal alaabtaan uga tagnaabo mugay noo soo buuxsamaan.
Qasitaanka iyo saarista shamiitada waa mid si maalinle ah u sugaysa Wiilo, walow xilliyada qaar ay dhacdo in loo diido shaqada dhagaxa, taas oo ay ku micnaysay qof jeclaysi sida ay sheegtay.
Shaqada dhagaxa hooyo oonu shaqo tagno ayadooba dhib badan, aan haddana waxaan uga shaqo tagnay iyadoo sideeda u dhib badan, oo inay dhib badan tahay aan fahansannaho, oo inay dhib badan tahay aan dareensan tihiin ama aan dareensanahay, oo inay dhib badan tahay la filayo, aan haddana baagamuudo iyo maxaa tidhahdaa aad ku noolaashaad ku noolaatiin Ilaahay hadduu idmo ama aad ku meel gaartiin ayaan uga shaqo tagaa. Marka hooyo iyaday saas tahay, haddana waxaa jirto kafaara qabiil iyo shaqadii dhagax aheyd oo lagu bixinayninbo, iyadooba dhagax tahay oo hadda ninkii dhagax kuu diid oo janno kuu diidin ayba dhagax taan, haddana kafaara qabiil iyo wax alla sooma aruuriyaan ay ku shaqaystaanbo. Marka hooyo qof shaqa dhagax aaday oo haweena nimankiiba dhib ku tahee, waxaa waaye meel kale u weecata ayay garan weysay.
Laba ka mid ah carruurteeda ayay dhaqaalaha ay ka hesho dhismaha guryaha ugu saartay waxbarashada dugsiga sare, inkastoo ay awoodi waysay qarashaadka jaamacadda ay uga bixin lahayd, kuwaas oo waxbarashada iskaga haray, halka inta kale ee carruurteeda ay u dhigtaan dugsi qur'aan.
Ilaahay khayrkiis waa iska badan yahay, balse dadka hadda noloshoodu oo hadda dhagaxba tahay, naaguna u shaqo tagtay, waxbarashadoodu waaba iska barakaysan tahay. Iskuulay iyo barteen keliya, kuway kaleetane jaamacad maba geyninbo. Labadan hadda iskuulka ii dhammaysay jaamacad beesaan ku geeya maba arkin horta, mana hayaba. Marka ilaaha ma hadda iska lehe, kuwa kaleetana waaba ii joogaanoo maxaa tirahdaahay dugsiga ii dhigtaan, inta kaleetana jaamacadii iskuulna tabar maba ahaaye, dugsigiina qur-aankaa iska bartaa. Qur-aanka Ilaahay baa waxgale mugii haddii la helo dugsigii iyo iskoolkiina waaba isku awoodi waayaba. Marka hooy macana xaaladda nolosheena waa iska noocaas. Ilaaha mahadale, rasuulkeenaan fadlile, aabahoodkii haddana aan ku qayqaylisa lahayna waaba jaban yaho, xamaraa wuu jiraaba tabartaba.
Wiilo Maxamed Faarax ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsatay in loo sameeyo shaqo abuur si ay ugu nasato dhismaha guryaha, maadaama ay noqotay qof waayeel ah.
Waxaan walaalaha wanaagsan oo adduun weynaadka wada joogo waxaan ka codsanayaa, qofka bini'aadanka waa la caawiyaa, waa la tabarucaa, waxbaa la siiyaa. Hadday idhahaan shamiitadan waan kaa maaraynaynaahe, bal ganacsi baan kuu furaynaa, ama bacadloo kale ama dukaanoo kale ama ganacsiyoo kale, maxaa tidhaahdahay ilaaha ma hadda iskale, Ilaahay wuxuu barakeeyaa barakaysane, halahan barakayso haddii la yidhaahdo shamiitadaas iyo dhagaxaas cadowga ah layga maareeyo, waa Ilaahay mahadiis waa haddana.
10 sano in ka badan ayay Wiilo ka shaqaynaysay dhismaha guryaha dhagaxa ah oo ay ku riixday daruufo nololeed, maadaama ay korinayso caruur ay kala tageen aabihii dhalay. Iyadoo dumar ah ayay qabataa shaqooyin la mid ah kuwa ragga loogu talagalay, maadaama sida ay sheegtay shaqadeeda ay tahay mid aada u adag.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Warbixin ku aadan isbitaalka hooyadii dhallaanka oo laga daafuray deegaanka Ceel Jaalle ee Beledweyne ee dhegihina kusoo maqan, balse markan saacada ayaa inaga xiga muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqtigani waxaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku leh madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxaana ay ka hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Kulanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kaga socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waxaa ku welinaya Cali Mahdi. Shirkan oo socda markaas ka socda hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa loogaga hadlayaa xaaladda dalka, iyadoo shirka uu yahay mid albaabada ay u xirin islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka ay soo mareen markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay markaasi galbinayeen samadoono kulamo markaasi isugu jiray waa markaasi gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kuwo aanan xabadda karin oo ay kaga yimid dhinaca hoyga ay ka degan yihiin oo ku yaala garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhammaaday muddo xileedkiisii loo idmay ee uu markaasi dalka hogaaminayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadda oo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayay ahayd markii uu maalin kahor hortagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli uu kasoo laabtay shir uu magaalada Dhuusamareeb isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, walow shirkaasi uu kusoo gabagaboobay is-afgarad la-aan. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta waxaa laga daafuray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wax ka qabashada hooyada iyo dhallaanka waa qorshaha lagu hirgeliyey isbitaalkan oo laga dhisay xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, oo ay deegaansadeen boqolaal ka mid a bulshadu ay qeyb ay ka yihiin dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay Beledweyne. Waxaana isbitaalkan hirgeliyey hay-adda Save the Children, balse waxaa gacanta ku hay doonta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle oo maanta lagu wareejiyey. Madasha lagu daafurayay isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka islamarkaana lagu wareejiyey dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa Save the Children ee gobolka Hiiraan oo dhistay isbitaalka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, gudoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha Beledweyne, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Hiiraan, Maxamed Abuukar Cabdulle, oo sharaxay adeegyada uu bulshada u qaban doono isbitaalkan.
Marka guud ahaan waa aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xaruntan iyo faahfaahinteeda. Kolley dadka qaar way ka dharagsan yihiinoo hooyada iyo dhallaanka ayaa la rabaa maaragtay inay wax badan ay ka qabato. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay adeegii ay bilowdo maanta, laakiin halkan waxaan u joognaa oo keliya maaragtay inaan shaacino in xaruntii ay diyaar tahay, adeeg inay samaysana ay diyaar u tahay. Marka aada u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madaxdii iyo marti sharaftii kale ee ka qayb gashay furitaanka isbitaalkan loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay xaafadda Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne.
Gobolku marka baahi badan ayuu u qabaa waxqabad in isbitaalkan hadda sidaan u yaallo 15,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso hooyada dhallaanka ah, Save the Children ay kusoo yaboohdo. Marka Save the Children waa uga mahad celinayaa dadkii sida qorane iyo guddigii boosaskan bixiyey, muxuu ahaa lacagtoodiina waa uga mahad celinayaa intoo kale.
Save Children oo ah partnershipka wasaaradda sida xoogga uga shaqeeyo inaan u mahad celiyo dadaalkii ay kula soo jirtay gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne. Waa ogtihiin xaafadan Kooshin waa xaafadaha hadda magaalada mataqaan Beledweyne ugu weyn, ayadoo lahayd mataqaana accesskan uu ku yaray mataqaana MCH kan oo sidaan baahi weyn loo qabay. Hay'adda Save Children waxaan ugu mahad celinaa dadaalkii ay gashay, siday noola shaqaysay, siday wasaarad ahaan loo garab taagan tahay.
Degmada Beledweyne ay u baahan tahay xarun noocan oo kale oo caafimaad ay u baahnayd, runtii meel wanaagsan oo runtii dadkii aadka u tirada badnaa ama xarun caafimaad aan lahaynna laga dahfuray ama lagu dhammaystiray. Runtii taasna waa u mahad celinayna. Waxaa u mahad celinaynaa hay-adda Save the Children oo runtii dadaalkan fara badan samaysay.
Markay soo ilaatay munaasabada lagu daafurayay isbitaalkan hooyadii dhallaanku ay hirgelisay hay-adda Save the Children ayaa furaha isbitaalka lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa goor dhaweed waxa uu ka hadlay qarax ka dhacay maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu diray saraakiil iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu horeyn waxa uu tacsiye tirayan u diray taliyaha ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb marxuum Qooji Cabdi Shiikhdoon, Kabtan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale askartii kale ee markaasi ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay agaarka deegaanka Ceeldheer ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray shaqaalaha madaxtooyada Galmudug oo qabanqaabinaya xafladda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay doorashadiis inay gebi ahaanba meesha ka saaran xafladaasi oo markaasi laga qayb qaato tacsiyada taliyaashaasi ku dhintay qaraxaasi. Sababta xafladda loo baajiyay ayaa la xiriirta tacsiyada taala Dhuusamareeb Oo ah geerida taliyihii nabad sugidda iyo sidoo kale askartii markaasi qaraxa lagu dilay. Waxaana uu madaxweynuhu ka dalbaday guddigii xafladaasi qabanqaabinayay inaanan markaasi la ceebeyn oo meesha laga saaro xafladaasi, maadaama dadku markaasi ay yihiin kuwo murugaysan, sidoo kalena ay baxeen taliyaal iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Maamulka jaamacadda Central ayaa waxa uu daha furay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ardayda dhiganaysa. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa kasoo warramay garoonka ciyaaraha ee Buundaweyn.
Tartan kubadda cagta ayaa maanta loo daafuray ardayda jaamacadda Central University kuliyadaheeda kala duwan, sida kuliyadaha public health, lab, nursing iyo computer science. Furitaanka tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Central University, Doctor Xasan Cumar Siyaad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada lagu daafuray tartankan Xasan Cabdulla Nuur oo ka mid ah maamulka jaamacadda Central University iyo qaar ka mid ah kuliyadihii maanta lagu daafuray tartankan iyo kabtanadooda.
Waxaan ka tirsanahay maamulka jaamacadda Central. Waxaan ahay student affairs dean. Maanta waxaan u taagannahay tartankii labaad ee jaamacadda Central ay qabato. Tartankan oo kale waxaan soo qabanay sanadkii 2018. Waxaa ka qayb galay Faculty of Medicine, waxaa ka qayb galay lab, nursing iyo and also public. Dhammaan faculty jaamacadda ay leedahay ka qayb galay. Waxaan ku guulaystay markii u dambeysay classka labka. Maanta waxaan joognaa phase-kii labaad ee ay qabato jaamacadda Central, waa tartan ciyaareedkii. Maanta waxaa ka qayb galaya, waxaa ciyaaraya laba koox oo kale ah, classka IT-ga iyo classka labka. Beri waxaa ciyaari doona, haddii Alla idmo, classka publicga iyo classka labka.
Waxaan ka socdaa facultyga general nursing, jaamacadda Central University aan ka socdaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan tartan aan kubadda cagta ah oo jaamacadda ay qabataan ka qayb galayno, aan u baxayno facultyga IT aan u baxayno galabta. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa qof kastaba sidii rajaynayso tartan markii la yidhaha kubadda cagta guul aan rajaynaynaa. Kubadda cagtana waa waxaa waaye cad madow waaye, waa guulaysan kartaa, waa lagaa guulaysan karnaa, laakiin guul aan rajaynaynaa.
Jaamacadeydu waa Central. Halkan maanta waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkeenna, macalimiinteenna iyo dhammaan ardada, qabanqaabiyayaasha guddiga tartankan. Anigu waxaan ka socdaa, facultygaygu waa IT mise computer science. Maantana waxaan halkan ugu bixi doonaa qolada nursingka ah. Sidoo kaleete kubadda cagta marka la ciyaarayo waa cad iyo madow, guul ama guuldaro labadaba horaan usoo arka. Waan soo ciyaari jiray waqti dheer, labadana waan soo arkay. Labadooda midka aan qaato waan ku qanacsanahay, inkastoo inta karankiin aan dadaali doono insha Allahu tacaala haddii uu Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Central, Doctor Xasan Cumar Siyaad, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu tartankan u leeyahay jaamacadda Central.
2021-ka waxaan joognaa garoonka Buundaweyn Stadium, garoonkaasoo tartanka uu ka furmi doono hadduu la yidhaha facultyyaasha jaamacadda Central University. Marka maanta si nolosha waxaa lagu furi doonaa labada faculty ee kale, IT iyo nursing. Marka waxaan leenahay waa horumar wanaagsan, waanu ku dhiirigelinayna jaamacadda inay dhiirigeliso baa ardada, sababtoo sportiska wuxuu ka mid yahay firfircoonida iyo qalbi saliimka ay in la dheelo. Marka waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central waa mahadsan yihiin maadaama ay muujiyeen in la qabto tartan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha sportska gobolka ee nala joogo, Mr Raaxoy, iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda, ardada iyo tiimka kaloo sportska meesha joogo. Guud ahaan halkan waxaan u taagannahay barnaamij ka mid ah hababka jaamacaddu ay isticmaasho si ay u dhisto tayada ardayga, ee u diyaariso shakhsiyad ama qof dhammaystiran dhinac walba, aqoon ahaan, maskax ahaan, iyo inuu bulshada la dhaqmo, inuu qofka la challenge gareeyo oo xaalad adag galo oo barto sida meelaha adag marka la joogo oo u tasarufo waa muhiim ah. Ma aha keliya in buug la xifdiyo, imtixaan la galo, shahaado la qaato keliya noloshu, laakiin qofka wuxuu u baahan yahay inuu isdhiso oo barto siduu bulshadiisa ula dhaqmi lahaa, si uu u xalin lahaa mushkilaadka nolosha soo waajahayo. Marka dhammaan ardayda waxaan ugu baaqayaa, hadafku ma aha goolo la dhaliyo, laakiin hadafku waa isdhexgal iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo in la muujiyo deganaasho iyo inuu qofku naftiisa xakamay kara xataa markuu kacsan yahay ama dareenkiisu aad u sarreeyo.
Ciyaartii galabta u dhexaysay kuliyadaha kale ah general nursing iyo computer science Ayaa waxay kusoo gabagabooday 7-3 oo General Nursing iyo Computer Science ay iska kala dhaliyeen, waxaana guusha galabta kala hoyday Stadium Buundaweyn oo tartanka lagu qabtay General Nursing oo ku adkaaday 7-3.
Halka warkaasi habeenu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaheena koowaad aynu ku leenahay Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Wakiil ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxay maanta gaareen dalka Iiraan. Qaramada Midoobey wakiilo u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa gaaray markaasi dalka Iiraan, iyagoona markaasi ka degay caasimada wadankaasi ee Tehraan. Waxaana uu markaasi madaxa dowladda Iiraan markaasi ama madaxda dowladda Iiraan ay kala hadli doonaan xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan dalka Yemen. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay muuqaalada wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo soo dhaweynaya Martin markaasi Griffiths oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Yemen. Wararku waxay sheegayaan in ujeedka safarka wafdiga Qaramada Midoobay oo yahay inay madaxda Iiraan ka dhaadhiciyaan ka qayb qaadashada xal u helidda colaada Yemen oo markaasi in muddaha soo jiitamaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in markaasi xubnahani Qaramada Midoobay ka socda ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda, si gaar ah madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha diinta. Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn ugu lugto leh colaada Yemen ka jirta, waxaana ay taageero dhan walba siiyaan kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta la yidhaahdo. In ka badan 200,000 oo ruux ayaa markaasi la aaminsan yahay inay ku nafwaayeen dagaalka Yemen, malaayiin kalena ay markaasi ku barakaceen. Gun iyo gunaanda iyo qodobkaasi uu ahaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn idinla socodsiinaya Yaasin Cali Axmed Shariif Shariix Xashan uu farsameynaya. Cidda uu seegan waxay mar kale dib kaga dalaan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca Hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena warkankiisa xiga. Intaynu mar kale wada dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Idaacadda.